Saakay waxaa dhacay, haddii aan faahfaahin kooban kaa siiyo, meeshaan waxaa waxuu ahay ku rogmaday baa gaari oo u raran Gaalkacyo, oo gaariga oo waxuu ahaay xamuulada qaada oo TM-ka aa ku rogmaday. Nafya maalaa saareed, nafti Ilaahay waa badbaadiyey, maalkiyaa ku baaba'ay. Baabuurkii waxa waaye jindigiisa dhulkuu yaallaa, hantidii saareeday waxa waaye waa ku baaba'day. Marka dhacdadaasaa ka jirta meesha saas.
Waa tahay, guddoomiyii deegaanka tahay, dad goobta gaarigu ku dhacay ma booqateen oo dadkii gaariga saarnaa xaaladooda nooga waran, ma la kulantay?
Dadkii waa wareestay, darawalkii waa wareestay, waxa waaye iyo dadkii saareeyo shacabka ahay waa la joogaa haatantan, waa isla jirnaa, aaday u nabad qabaan ayagu, wax culeysta Ilaahay sooma gaarsiin. Waxaa kaliya oo jira waa hantidaas baabuurkaas iyo ku rogmaday iyo hantida saareedo meesha ku waxuu ahay baaba'san. Weli baabuurku wixii dadkii deegaanka ayaa u gurmaday. Hadda anigoo guddoomiyiya iyo deegaankiiba waa la joogaan. Wixii aan karaamkaynaa oo aan gurmad oo aan wax ka qaban karnaan ka qabahaynaa, wixii aanan ka dhammayna waxa waaye waxaan la kaashan doonaa degmada iyo gobolkaan la kaashan doonaa haddii Allayd.
Waa tahay guddoomiye, bal dadkii markii aad la kulantay oo la hadashay gaadiidka saarnaa ee rakaabka ahaa, xaaladooda dareenkooda waa sidee?
Wallaahi dareenkoodu waxa waaye waa uun xaalad xasaasiya. Dareenkoodu qofka oo baabuurka ay saareed uu la rogmaday, safarna ahay, waxa waaye xaaladoodu xaalad la soo koobi kara maaha. Waa xaalad uun xow ahaay qof waa xow ahaay baabuur uu la rogmaday amba qaraxagteeda ka dhacay, waxa waaye waa xow ahay maskaxdeeda si ay noqoho shoog inay qaadaa halisa, laakiin hadda Ilaahay waa ka badbaadiyey, alxamdulilah, waa caadi xaaladoodu. Hadda dhibaatadaas uu soo gaartay moogiya sidoo kale waa fiican yihiin.
Waa tahay, xaaladda guud ee deegaanka aad guddoomiyaha ka tahay bal faahfaahin kooban naga sii xagga amniga iyo guud ahaanba nolosha.
Aad iyo aad waaye, xaaladda amnigu waa ku fiican tahay, waa degan tahay, waa sida loo raba, waa barwaaqa, waa haystaan, alxamdulilaahi, amnigoodu waa sugan yahay. Xaaladooda kaloo nololeedna waa xaalad degan oo alxamdulilah dadku waa dad wanaagsan, dad fiican oo alxamdulilah beerahooda taabada, xoolahooda ilaashada, dad barwaaqa ku jira waa dadka deegaanka, alxamdulilah, Allah mahaddaas. Hadda amnigana waa degan yahay amnigoodu, wax burabaleen oo hadda amni darraahoo haatan aan kula hadlaayo iyo waqtiyadii ka horreeyay iyo waqtiga aan taaganaaba amni waa amni la isku hadlay kara, alxamdulillah.
Waa tahay, guddoomiyaha deegaanka tahay, bal dadka deegaanku say kula shaqeeyaan? In badan deegaanada Cadalle hoostaga dhibaatooyina ka soo noqnoqda, bal dadka deegaanka say ula shaqeeyaan maamulkaaga?
Dadka deegaanku waa dad wanaagsan oo maamul yaqaana oo waxa waaye dawlad yaqaana oo maamulkooda adeecsan oo taageersan oo si wanaagsan oo sidii qof hoggaana loola shaqay lahayo ay mudneeday ila shaqeeya waaye. Aniguna waxa waaye dadkayga waxa waaye talooyinka iyo waxyaabaha nolosha asaasiga u waa kala shaqeeya haddii Alla. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa salaama, inta codkayga maqlaysa iyo intii taqaanaba. Waxa waaye waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed cid allaale ciddii dhibaataysan amba uleesaayo in loo gargaaraan ugu baaqa in loo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.